Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba, baarayaal dhinaca militariga oo u dhashay waddanka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku saabsan diyaaradihii dhowaanahan weerarka ku qaadayay Ukraine ee la sheegay in Iiraan ay farsamaysay ee isqarxinayay, in Ukrainiyiintu ay ogaadeen xog ku saabsan diyaaradaha in ay iska kaashadeen samayntooda Maraykanka, Jarmalka, Jabaan iyo Israa'iil. Xog sira ayaa la helay. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa hadallo muddooyinkan laysla dhex marayay oo sheegaya in Iiraan ay la shaqaysato Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil iyo cadowtinimada Iiraan ka dhexaysana ay yihiin masrixiyad ama ruwaayad loo dhigayo dadka dunida ku nool. Haddaba, sheekadan oo mid cajiiba ah ayaanu ka soo xiganaynaa warbaahinta adduunka kuwooda ugu afka dheer ee arrimahan aadka uga hadla. Adinkuna waad nala ogaan doontaan xaalku sida uu hadda yahay. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan, saddexda lacagood ee ugu horreysa waa lacag la-aan ee booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo maanta qodob xasaasi ah, xog sir ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay dadku inay wax badan ka ogaadaan. Muddooyinkan dunida waxaa qabsaday Iiraan in ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinaca diyaaradaha daroonka ah. Iiraan in ay Ruushka siisay diyaarado daroon ah oo isqarxinaya. Waxa ay baabi'iyeen dhammaan weeraradii ay qaadeen halbowlayaasha ee waddanka Ukraine, haddii ay tahay goobaha korontada laga dhaliyo, biyaha, intaba waa lagu baabi'iyey. Ukrainiyiintu marka waxa ay u kuur galeen diyaaraddan sidan u dhibaataysay inay bal xog badan ka ogaadaan diyaaraddan waxa ku qarsoon, inay xog badan ka ogaadaan. Way aamini waayeen Ukrainiyiinta inay Iiraan farsamadaas leedahay oo diyaaraddan Iiraan ay samaysatay. Way diideen, wax dhici kara maahana dheheen. Diyaaradihii marka qaar ka mid ah ayaa difaacyadii cirka soo rideen. Waa la soo aruuriyey diyaaradihii. Khubaro reer Ukraine ah, Ukrainiyiintu caadi ma ah, ayaa iyagu markaa hawl kale aan qabanin tan iyo markii diyaaradahaas weerarka ay bilaabeen bil ka hor. Waxay ogaanayeen diyaaradahan sida laysaga dhicin karo. Iyagu waxay ka ahayd diyaaraddan waxa ay ka samaysan tahay ogaada, farsamadan xaggee ka timid kow, midda labaad sidee iskaga celin kartaan diyaaradahan, hub adinka aad samaysan kartaan oo aad kusoo ridi kartaan si aad u heshaan xogta diyaaradda waa inaa heshaan. Laakiin wax mucjiso leh ayaa ka soo baxay oo yaab leh. Waayahay, warbixinta waxaanu ka soo xiganaynaa telefishinka Aljaziira oo isagu xogtan sheegay in ay ka soo heleen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada hogaamiya ciidanka Ukraine. Haddaba telefishinka qoraalkiisa aan marka hore idintuso sida uu uga hadlay arrintan. Wuxuu leeyahay waa arrin la yaab leh. Ukrainiyiintu waxay ogaadeen diyaaradihii Iiraan laga keenay ee muddooyinkan duqeymaha ku waday iyaga in lagu farsameeyey gudaha waddanka Maraykanka. Warbixintan marka dad badan oo adduunka jooga fajicisay ku noqotay, laakiin dad badan horay waxay u ogaayeen Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil inay adduunyadan dhoolatus ku samaynayaan iyo masraxiyad, dadka loo tashanayana ay yihiin muslimiintan allow sahalka ah, gaar ahaan carabtan Khaliijka, in markaa Iiraan Markay iswaalaanba, haye, Iiraana soo socoto in la dhaho, ay kulligood iska warqabaan sheekadii. Marka hadda hal maray bug soo tira, way soo baxday. Ukraine ayaa markan si fiican u qarxisay sheekada. Waaya, sidaa arkaysaan sawiradan ka muuqda halkan waxay muujinayaan Ukrainiyiintii oo wada baaritaankii jajabkii diyaaraddii. Waxayna sheegeen inay diyaaradda ay ogaadeen inay ka kooban tahay 200 oo qidcadood, 200 oo la isu geeyey waxyaabood inay diyaaradda ka kooban tahay. Kow, waxaa sheegayo sheekadan saraakiishii baaraysay diyaaraddan, sida telefishinka warbixintiisa uu ku sheegayo. La socda. Sawirkan kale wuxuu muujinayaa warbixinta ku cad 200, 100 ka mid ah Maraykanka inuu lagu sameeyey. Maraykankaaba 100 iskale, waa kala bar. Okay, 60 ka mid ah diyaaradda waxaa sameeyey, waxa ay ka samaysan tahay Jabaan. 40-ka soo harayna waxaa isla sameeyey Israa'iil iyo Jarmalka. Intaas ma uga harin marka nimankan Ukrainiyiinta ah ee warbixinta siiyey telefishinka Aljaziira iyo warbaahinada kale ee waaweyn. Waxay leeyihiin marka mid miday usii kala dhigeen, ninkii ceebooba asaga ha ceeboobo ay leeyihiin. Maraykan marna wuxuuna dhahaa waa idinla jiraa, marna hubkana laku garaacayo oona lagu dilaayo asagaa soo siinaaya Iiraan. Iiraan shaabadday kusoo dhegsanaya bas, waxay leedahay anaa sameeyey miya? Waxaas ma yeelayna dheh. Waaya, aan marka hore marka ku bilaawno. Sidaa arkaysaan, kan waa matoorka diyaaradda ay ka samaysan tahay. U fiirsayaa, way kala dhigdhigayaan nimankan Ukrainiyiinta, waa niman aan caadi ahayn. Waxay leeyihin marka matoorka, sida sawirkeeda kaga muuqata, waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Tonegawa oo laga leeyahay Jabaan. Waa aragnay, matoorka waxaa qaadatay Jabaana samaysay. Jabaanna waa ilmihii Maraykan waaye, Maraykana iska leh. Jabaan iyo haddaa aragto iyo Israa'iil iyo waxaan oo dhan Maraykan waaye. Marka way kala qaybsadeen diyaaradda, ayagaa soo wada qaybsaday, sameeyey. Iiraanaa samaysay marka in la dhaho Iiraan magaceeda saas lagu siiyo. Marka Tonegawa aa la dhahaa shirkadda matoorka diyaaradda samaysay. Waaya, waxaa jira marka shirkad Maraykan ah oo samaysay waxyaabaha la yidhaahdo af Carbeedka raqaa'iq. Raqaa'iqu waa caqliga ama maskaxda diyaaradda. Fiiri, telefoonka yarka ah marka aa haysato waxaa ku jira caqliguu leeyahay haatifka ama telefoonka caqligiisa. Marka waa waxa yar oo raqaa'iq la yidhaahdo oo maskaxda u sameeyo, oo maskaxdiisa, macnaha caqligiisa. Marka diyaaradda caqligeeda waxaa sameeyey inta badan shirkad Maraykan ah. Shirkadda Maraykanka marka maxaa la yidhahdaa? Sida sawirka idinkaga muuqata, shirkadda Maraykanka waxaa la yidhahdaa Microchip. Waa kambani weyn oo Maraykanka ku yaala oo isagu ku takhasusay samaynta maskaxda qalabka electroniga ah. Wax walba maskaxay leeyihiin. Telefoonka maskaxuu leeyahay, muxuu ahaa, combyuutarka maskaxuu leeyahay, wax walba sidii bini aadam kala laga cabiray. Marka caqliga iyo maskaxda diyaaradda inteeda badan waxaa sameeyey shirkaddan la yidhaahdo Microchip ee Maraykanka leeyahay. Mana samayso wax aysan dowladda Maraykanku raalli ka ahayn, sababtoo ah waa waxyaabaha hubka iyo electroniga iyo qalabka iyo dowladda xukunta. Macnaheedu waxa waaye dowladda Maraykanku raalliga ka tahay. Waayahay, maskaxda qeybta soo hartay iyana waxaa ku rakibay shirkad kale oo Jarmal ahaa ku rakibtay. Sawirka haddaa idin tuso, shirkadda Jarmalka waxaa la yidhahdaa Infineon. Infineon ayaa la yidhahdaa. Alla, maxaa ceeb badan ay soo baxaysaa adduunkan aa ujeedaan. Masraxiyadaa la isku dhigaa, masraxiyad, ruwaayad wax la yidhaahdo ayaa la jiroyaa meeshaan. Waa adduunyo badan, dad badan waa la gaaday meeshaan, waa la iska daba tagaa, laakiin adduunkana xaalkiisu saas yahay. Marka shirkaddan waxaa la yidhahdaa Infineon aa la dhahaa. Shirkadda waxa waaye Jarmalka ah. Marka Maraykanka iyo Jarmalka Hawshaasay kala qaateen. Matoorka Jabana samaysa. Waayahay, maxaa noo soo haray marka? Israa'iil maxay ku leedahay diyaaradda? Diyaaradda marka waa diyaarad la hago, waxaa ku xiran camero. Ninka hagaaya diyaaradda wuxuu joogaa meel ka dheer oo aan u dhoweyn. Diyaaraddu marka way soo duushay, kaamirada ku xiran oo kula soconaa meesha waxa ay tahay. Kaamirada marka diyaaraddaas ku xiran iyana waxaa la leeyahay waxaa samaysay shirkad Israa'iil laga leeyahay. Waa cajiib adduunkan aa ujeedaan waa wixii. Marka aan aragno kaamirada ku xiran, waxaa samaysay shirkadda Israa'iiliga ee la yidhaahdo Ophir Optronics. Ophir Optronics waa shirkad weyn oo iyana samaysa kaamirooyinka diyaaradaha iyo waxyaabahan iyo maraakiibta iyo lagu xiro khatar ku ah. Iyadana kaamiradii ayay ku darsatay. Jaale Iiraaney, maxaa adi samaysay marka? Wax ay samaysay Iiraan oo meeshan ku cad ma jiro. Iiraan only wixiyaa la isugu soo rarkibay, waa loo keenay, shabadeeday ku dhegsatay. Annagaa samaynay diyaaraddan, horumaraan ka gaarnay diyaaradaha, waa kaas Ruushka siiyeen. Hadda waxaa laga warsugaa falcelinta ka timaada Maraykanka. Waa lasii qiyaasaa marka. Ragga oo wax taxliiliya ama arrimahan caalamka ka hadla waxay leeyihin Maraykan marnaba ma dhahayo anaa sameeyey. Wuxuu leeyahay shirkadihii Maraykanka ahaa ee arrintan ku lugta lahaa baaritaana ku sameeyna. Marka baaritaanka meequu qaadana? Ma baaritaan oo muxuu noqonaa? Ma meeqa sane socone? Sheekadu waa iska dhammaanay. Marka qof xanaaqsan camalaa la iska dhigaa. Waxaa leeyahay shirkadaha, midda Israa'iiliga, midda Jarmalka, midda Maraykanka, waxaa dhan, midda Jabaanka, baaritaan ku sameynaa. Baaritaankiyaa soconaya, waa soconaa. Marka dambeeto waa laiska iloobaa. Marka hawlo kalaa la iska galaa. Waaya, marka hawshaas halkaasay noogu nusnaanaysaa, way noo joogaysaa. Waxaa laga yaabaa warar cusub inay soo baxaan, waan idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, mar kale barnaamijyadeena waxaa idinkaga soo tabinayaa magaalada Istanbul oo aan weli ku suganahay. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Dadka nagu cusub page-keenana waa inay follow gareeyaan si markaa barnaamijyadeenu ay in badan oo dad u baahan ay u tagaan ama ay u gaaraan. Dadka nagala socda channelkeena YouTube-kana, fadlan subscribe saar si barnaamijyada marka aan soo gelino aada u hesho. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.